Axmed Xuseen Laalays waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Burco. Waa aabbe danyar ah kaas oo la ildaran xanuun kaga dhacay cunaha iyo sidoo kale qaybo kale oo jidhka ah. Xanuunkaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa kasoo daraya. Xaaladda Axmed Xuseen Laalays ayay dhakhaatiirtu ku sheegeen inay culus tahay, islamarkaana dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin. Ehelada iyo dadka la jaarka ah Axmed Xuseen Laalays oo warbaahinta la hadlay ayaa ummadda islaamka ka codsaday in ay soo caawiyaan.
Adeer, ninkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa Axmed Xuseen Laalays. Muddo badan ayuu bukay. Kolley dadka islaamka ee dibadda jooga, dibadaha ku maqan, qurba joogta Soomaalida qaar badan baa haya warkiisa. Waxaan filayaa muddadii xanuunkanu hayay waxay ahayd ilaa 8 bilood meelaha. Markii hore dheg baa laga qabtay, dhegtaasaa dheecaan aada u fara badani ka da'ay, hoosna waa u da'ay, korna waa u da'ay, sida dhakhaatiirtu sheegeenoo ka dusha ee dibadda dee dadku u arkay, laakiin ka hoosta maanu arkayn oo lama arkayn ee dhakhaatiirtaa caddaysay.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah, walaalkan codkaa ku xidhan, cunaha ma hadli karo, naqasku kasoo bixi maayo, waxay ahayd waxa ma liqi karayo, candhuuftuu tufayaa waxa weeye malax. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa Ilaahay ha idin naxariistay. Marka inagu aynu isu naxno, inagu aynu isu naxno ayaa Ilaahayna inoo naxariisanayaa. Ummadda islaamka meelaad joogtaanba inaa usoo naxariisataan oo usoo kaalmaysaan walaalkeen Axmed. Ilaahayna khayr iyo xasanad ha idin siiyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.